الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Caawo insha Allahu tacaala darsiga wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Maxamed oon caawo bilaabi doono insha Allahu tacaala buu ka bilaabanayaa. Suuradda tani waxay ka mid tahay suuradaha Madiine kusoo degay oo madaniga ah. Kuwii soo dhaafnay way ka bedelan tahay dhowrka suuradan soo soconay. Makay kusoo degeen, imase tan Madiinay kusoo degtay. Waxay ka hadli doontaa waxyaabo badan ay ka mid yihiin qitaalka iyo jihaadka bay ka hadlaysaa, oy aada xogaha ugu tataabanaysaa haddii la isqabto oo ay kufaar iyo muslim iska hor imaadaan, meeshii wax la marin lahaa iyo sida la yeeli lahaa bay sheegaysaa. Cadaabka iyo mu'miniinta jannayntooda iyo waxyaabo kaloo badan bay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi wadalla acmaalahum, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaaminuu bima nuzila cala Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey dadku can sabiilillaahi waddada alle xaggeed ka jeediyey, adalla alla wuu lumiyey kuwa acmaalahum acmaashooda buu alla lumiyey. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu faleen alsaalixaati acmaal wanaagsan oo waaminuu yacni wa aamanuu rumeeyeen bimaa kii nusila la dejiyey calaa Muxamedin Maxamed korkii lagu dejiyey, walxaalkaa huwa alxaqu xaqi uu yahay oo min rabbihim Rabbigow xaggii ka ahaaday, kafara wuu qariyey alle canhum xaggooda sayi'aatihim xumiyaashoodii buu dhaafay, wa aslaxa uu wanaajiyey alle baalahum arrinkooda. Daalika ka oo in yacni ardaashana camalkooda la lumiyo, akhyaartana camalkooda la wanaajiye ahi, sababtiisa waxaa weeye biana aladiina kuwa kafaruu kufriyey ittabacuu waxay raaceen albaadila baadilka bay raaceen, wa ana aladiina akhyaarta aamanuu alla rumayna ittabacuu waxay raaceen alxaqa xaqi bay raaceen min rabbihim Rabbigood xaggood xaggii xaaluu ka ahaaday xaqa. Kadalika sidaa ayaa yadribu allahu alla u caddeeya oo linnaasi dadka ugu caddeeya amhaalahum tusaalayaashood. Aladiina kafaruu alle wuxuu leeyahay kuwa kufriyey haddana dadka ka jeediyey waddadii alle laga caabudi waayeyo dariiqa ka hor istaagay oo islaamka dadka ka saaray ee balaayada keenay, kuwa camalkooda waa la lumiyey, way heli waayeen waxay faleen. Amaa kuwa ka soo horjeeda oo akhyaarta ahi allana rumeeyey camalka sanna falay, waxay Maxamed lagu soo dejiyey salaatu rabbi wasalaamu calayhina raacay isagoo xaq ahi, kuwa xumada ayuu alle ka qariyey, xaalkoodana waa wanaajiyey. Sababta labadaa sidaa loo kala yeelaya waxay tahay kufaarta waxay raaceen baadilka, akhyaartana xaqa ay raaceen. Ilaahayna sidaa buu dadku u caddeeya tusaalooyinka. Adalla acmaalahum camalkoodii buu alla lumiyey. Laba ay mid noqonaysa in la yidhaahdo waxay camal ahay adduunka ku galeen, hadday tahay qaraabo xariirinteed ama sadaqa ay dhiibteen ama samafal ay dad u geysteen, wixii ayaga ahay adduunkaaba lagu siiyey, aakhiro waxba kuma leh. Iyo in la yidhaahdo kaama ahee kan la baabi'iye kaydag iyo hagartii makrigii islaamka ay u wadeen buu alla lumiyey, kaasaa la buriyey. Ama akhyaarta xumadii ay uu ka qariyey camalkoodii sana camal san bay faleen, xumadii laga qariyey, xaalkooduna waa la wanaajiyay adduun iyo aakhira. Sababtana waa tan oo hadda aan sheegnayo, kuwaana baatil bay raaceen, kuwaana xaq ay raaceen. Ilaahayna mar kastaba tusaalaha sida isku caddeeya. Fa idaa goortii laqiitum aada la kuluntaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey, Fadarba ariqaabi, qoraha garaacooda, waa masdar naaib, yani naaba manaab ficli, yani ficil buu ka naabiyo. Waxaa la dhihi fadarba riqaab waxa way yani idribu riqaab way qooraha ka garaaca, qooraha ka garaaca, xataa idaa ilaa yani adkhantumuuhum aad yani ka qallajisaan. Waxaa laga wadaa aad dilka ka badisaan oo dhiiggooda yani aad ka qallajisaan, yani dhiigga saad u laynaysaan aad nag ka siisaan. Xataa yani waxaan soo marnay xataa yudkana fi lardi, soo maha intaan soo marnay fi suurat Anfaal. Markaa sidaa yeeshaan, fashuddu lwathaaqa, yacni dhuujiya xarigooda. Fa imaa manan tamunuuna, manan waa yani ima inaad mani ku daysaan kan hadda ka hore wanagii samey iska da bacdu intaa kadib, wa imaa fidaa inaad furasho ku daysaan, labada aan ku daya, xataa tadaca ilaa ay ka dejiso alxarbu dagaalka awsaaraha culaysyadeedu. Dalika alamru arrinka dalika kaa wey. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lantasara wuu hiilisan lahaa, wuu gargaarsan lahaa, minhum kuwa xaggood abar buu ka siin lahaa. Walaakinse amarakum bilqitaali wey, dagaalkuu idin faray, liyabluwakum si uu idin jarrabo, bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka kale. Waaladiina kuwa qutiluu la laayay fii sabiilillahi jidka alla lagu dilay, falan yudila alla lumin mahayo acmaalahum camalkooda. Sayahdiihim wuuna hanuunin doonaa alle, wayuslixu wuuna wanaajinaya alle baalahum arrinkooda, wayudkhiluhum alle wuxuu gelinayaa aljannata, janna buu gelinayaa, taasoo yacni carafahaa alle uu aqoonsiiyey lahum ayuu. Ayadahan waxay toos u taabteen suuradda anaa horta magaceeda layihahdaaba suurat alqitaal, suurat Maxamed la dhahaa, suurat alqitaalna waa suuradda dagaalkaa la yihahdaaba. Waxaa la yidhi gaaladii haddaad la kulantaan qoraha ka garaaca ilaa aad dilkooda ka badisaan. Markaad laysaan intaad qabateen xerigga dhuujiyaynan baxsanine, laba uun mid ku daaya: inaad gallad ku daysaan oo tidhahdaan kan hadda ka hor ay aabahii asiga wanaag ka dhexeeya iska daaya, hadda ka hore islaan naga qabsadeen bay noo soo dayeen iska daaya, habeen buu una martigeliye iska daaya, aad ku daysaan manaya la yidhahdaa kumana sheegasho. Ayaga way samayn jireen naftirkooda gaalada. Iyo inaad wax ka qaadataan wooti adiga soomaha waa lagu dayni, laakiin 10 garaam oo dahabkeen, labadaana ma ku dayn kartaan ilaa ay ka dejiso dagaalka culaysyaheeda la yidhi. Sheekh Shanqiidi raxmatullahi tacala aleyh wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed Amin Shanqiidi wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa xataa tadaca alxarba awsara ilaa ay dagaalka culayskeeda ka dejiso, ilaa yacni hubka laga dhigo dadka dagaalamayay oo dagaalka qaboobo oo hubka laga dhigo oo yani la kala dego. Waxayd qabataan waxaad laysaan iyo waxaad xarigooda dhuujisaan ka dhig. In la laaya ayaana fiican baa layidhi. Suuradka fii suurat Anfaal baan kusoo marnay oo dilkooda la badiyo. Waxaan soo marnay ayaddahaysay maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkina fi lardi, inaad meel ku xariista nabi uma habo uma suubano, yani oo dadka soo qabsa iska haysto, inaad dilkooda badiyo. Fasaadka erada ka wadayna ka badnaa ma ujeedaa? Labaa marka lagu dayni karaa waa khiyaar inaad mani ama ku daysi. Culamadu waxay leeyihiin waxaa mukhayar u ah imaamka muslimiinta marka ayada hortaagan, asaa dhihi kara hala fidya ha lagu dayo ama ha layska dhaafo man ha lagu dayo amaba balaash ha lagu dayo, shilanna kama rabne hortaa in lay dhaafiya ala dhihi karaa. Haddaa kale addoommaa laga dhigi karaa, intaba waa la marin karaa. Iyo culamadu u badan yihiin in ninka imaamka oo muslimiinta hor joogo uu intaa ka dhihi karo. Marka iyada ah xataa tadaca alxarbu waa soo sheegnay Sheekh Shaqiidi raxmatullahi tacala caleyh, laakiin salafka qaarkooda waxay ku fasireen ilaa qiyaamu saaca, ilaa Ciise uu ka soo baxo koox waxaa jirta xaq uun u taagan oo u dagaalamaysa. Laa tazaalu daa'ifatu can ummatii, ummad yani ka zuuli mayso, koox ummadayda ka mid ah ilaa ay xaq u taagan yihiin ay u dagaalamayaan Ilaa laga gaaro qiyaama saaca. Waxaa dhici doonta, xadiis badan tilmaamaysaa, ala yidhi dad badan inay jihaadka inkiri doonaan, waxaan wax jira maha naga dahay dhihi doonaan. Dad qaarna waxaan jihaad ahayn ay jihaad ka dhigi doonaan. Jihaadkana acla alislaam, islaamka meesha ugu sarrayso, kuruskiisa ama baaciisa sare. Ciddii inkarta marka waxba uma yeelin. Suuraddana waxay ka hadlay ay waxa ayaga ah meesha ayada markii la joogana in la caddeeyay baa fiican. Waxaa la yidhi ummaddan aad islaynaysaan oo waxaanu dhibaato dhexdiina ay taallo, Ilaahay hadduu dooni lahaa asaaba ku filnaan lahaa oo idinka Ilaahay kaga gargaarsan lahaa, oo haddii nabi loo gafay ama kitaabkiisa loo gafay ama mu'miniinta loo gafay, Allah asaaba ku filnaay. Laakiinse adinka ayuu idin amray inaad dagaalantaan si qaarkiin loo imtixaamo, qaarka kale loo imtixaamo. Caawa cashirkeen waxaa ka mid uu tegi doonaa ayagoo ay mu'miniinta leeyihiin, Ilaahayow maa soo dejisid suurad jihaadka ka hadlayso oo idinka Ilaahay aan jihaadtanne, oo ay leeyihiin yacni jannada rabitaan ay rabaan darteed. Ma garat munaafiqiinta meesha iyaga warkooda ka soo bixi doona, kuwa ayaka ah oo dagaalamiyoo la laayay jidka Allahna lagu dilay, camalkooda lumi ma hayo baa layidhi. Aakhare waxay imaan doonaan ayagoo idinka Ilaahay dhiiggoodii uu catarka u dugbadan yahay, miski uu ka udug badan yahay. Ilaahay wuu hanuunin doonaa baa layidhi kuwa intay adduunka joogaan oo wanaag bay falayaan, xaalkoodana wuu wanaajin. Hadday adduunka ka tagaan aakhare Ilaahay janno u geyni, jannadii u garansiiyey. Waxaa laga wadaa xadiis baa wuxuu leeyahay markii ummadda ayaga ah jannada tagaan, adduunka qofka siduu gurigiis u aqaano jannadana gurigiis u aqaana layidhi. Adiga masaajidka haddaa ka baxdid guriga ka soo baxdo garan ka wareeri maysa. Jannada markii la galo waa la kala yaacayaa, ninba gurigiisa toos u aaday. Gurigayda aniga awey lambarkee ku qoran iyo bildinkees ahay ma taalla meesha iyada ah. Ilaah baa ogeys bara ahaya oo ninba meeshiisa iska aadaya ku hanuuninaya. Taa baa ilaah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, in tansuru llaha Allah haddaad u hiilisaan, yansurkum waa idin hiilinayaa adinkana, aw yuthabbit wuu sugayaa aqdaamakum gamadihiinna baa layidhi. Kuwa iimaanka lahow, Allah haddaad u hiilisaan asna waa idin hiilinayaa, gamadiinin waa sugayo. Markii baatil iyo xaq laysku qabta baad xaqa ku sugnaanaysa. In tansurullaha lagu dhahday shardiyaa lagu xiray, laakiin haddaad yansurkum taagnaata ka war oo in tansurullaha kasoo boodid, Ilaahayow ii hiili, wa in tansurullaha sheekh gadaalka hor ka jirte, adiga markaad xaqa yacni ku dadaashid ood idinka Ilaahay faafisid ood yacni idinka Ilaahay xaqa ku dhaqantid oo laga hela baa nasrigan heli, nasrigan heli. Hadba intii talxiye iyo aad bixisid oo idinka Ilaahay xaq dadaalkiisa aad bixisid unbu aadna nasriga ku jira. Maalan ka warran haddaad tidhaahdid nin gurigan ii dhis, ninkii oonba laba dhagax saaran oo ku dhahay mishaarkeeda isi ka heli maysid, war dhismaha dhamay oo shaqada qabso. Hadda maalan gurigan waxaa lagula heshiinaa qof inuu ku dhiso yacni si jumlo ah, markaad dhamaysa waxaad lagu siin leh, ama si maalinla aha lagula heshiina. Waxaa laleeyahay maalinta waxay dhammaataa shaqada 8, yacni labada duhurnimo, asooba yacni 10-ka subaxnimo joogo ayuu wuxuu ku leeyahay waxay sheekh maba gaarin saacaddii lagu ballamee, waxaad yacni ma dhamaysanin hawshiis. Aadna waa sida iyada ah, adigoo meesha lagaaga talagelay aanan gaarin, oon diin waxba u tarin oo islaam waxba kusoo kordhinin oo naftaada xataa aan wanaajinin, baad gacmaha ku taag oo leedahay, Ilaahay muu ii hiiliyo. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum waa ballan Ilaahay uu qaaday. Ha Ilaahay yacni wuuna ku hiilinayaa, wuuna ku xifdinayaa, wuuna ku ayadayaa, wuuna ku xoojinayaa haddii aad adiga xaqa garab istaagtid waay. Ama haddii lagaa arko inaad adigaba xaq u hiilinaynin, hiilo ma lihid. Waan arki doonaa caawa min badan iyadoo la sheegayo. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, fatacsan kufid baa lahum ayagu u sugnaatay, wa adalla wuuna lumiyey Alle acmaalahum camalyaashooda. Daalika arrinkaas sababtiis waxaa weeye biannahum ayagu karihuu inay naceen maa anzala Allahu wuxuu Alle soo dejiyey, fa axbada wuu buriyey Alle acmaalahum camalkooda wuu buriyey. Ayadahan waxay leeyihiin Kuwa kufaarta ah fatacsan, yani habaar wa kufid ha u sugnaato waya, ha kufaan, ha dhacaan, ha jabaan. Ha camalkooda Ilahay wuu buriyey. Haddii xaq kuma taagna haddaan ka soo hadalne, sababtaa la sheegay arrinta ay ku dhacday waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay soo dejiyey bay naceen, Ilaahayna camalkooda buu buriyey. Afalam yasiiruu, may socdaan buu yidhi Alle, fil ardi, dhulka dhexdiisa may ku socdaan, oo fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwa cirib dambadoodi min qablihim ayaga ka horreeyey, raggii ka horreeyey maxaa ku dhacay? Damar Allahu, Alla wuu tirtiray kuwa ayaga ah calayhim korkooda. Walilkaafiriina gaalada tanna, walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday amhaaluha taa okolo kuwa hore sida loo tirtiray baatana loo tirtirayaa. Aljazaau min jinsi alcamal waay, abaalmarka waa uun camalka aad samaysay jinsigiis. Adiga ifcal kama tashaa, yani waxaad ifcal maa tashaa, waxaad rabta samey, sidaad u dhaqantay un baa lagula dhaqmayaa. Abaalmarintana waa camalka aad samaysay jinsigiis. Kuwii hore haddii la tirtiray, kuwa kana ka daba heri mahayaan, raadkaas iyo masalka unbay leeyihiin buu yidhi Alle, oo waa isku jaza dhammaantoodba. Nacam, daalika arrinku biana Allaha Alle, arrinka waxa weeye biana Allaha Alle mawla aladiina kuwii mawlahu hiiliyahoodii waay aamanuu rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa hiiliya lahum iyagu muslimin, yani wax u hiiliya ma laha. Aayadda tani qaswadii Uxud markii liisqabtay oo muslimiinta xoogaha ay sambirraxoodeen lagama raynin. Culamada taariikhda waxay dhaheen muslimiinta yowma Uxud lagama raynin, 70 baa laga laayay, laakiin taa rayn lama dhaho. Rayn waxaa la yidhahdaa goobta in lagaa qabsado, qaniimo badan lagaa qabto. Madiine iyo Uxud 10 daqiiqa xataa looma lugeynaya u malaynaya. Madiine inay u lugeeyaan gabdhihii reer Madiinana sooma quunsanin, guryihii alaabta taalina sooma dhicin, goobtayna ma qabsanine, dad ay laayeen hiilo lama dhahli. Hiilo ninkii goobta usoo haraa la yidhahdaa waa hiiliyey, waa reeyey. Arrintaa kolkay dhacday buu Abu Sufyaan oo marka ayada gaaladan reer Quraysh ka ahay oday hogaamiye ka ahay, waa soo islaamee, radia allaahu canhu, baa dhawaaqay. Markaas wuxuu yidhi Maxamedow buu yidhi, hawa ajiibinay shabka dhaha wuu yidhi rasuulka. Ibn Abi Quxaafa wuxuu yidhi Abubakar shibka dhah wuu yidhi. Ina Khadaabow haddina Cumar u yeeray shibka dhah. Wallaahi faqad halak wuu yidhi, kuwa way dhammaadeen, way dhammaadeen buu yidhi, kuwa way dhammaadeen. Cumar baa u jawaab wuxuu yidhi been baad sheegtay, ma dhammaanina, kuwa aad tirisay kulligood la axyaa, way nool yihiin, Ilaahayna wax ku xumay wuu ku tusin, oo kuwaan inaad aragtaan wax ku xumeey, kuwa waa dhammaadeen aad leedahay odayaashaanaaba inaad aragtid baaba xumadaada ah. Markaasa wuxuu yidhi uclu hub buu yidhi, marka hubulow kor noqo, waa sanamay cabuudi jireen. Markaasuu rasuulka yidhi u jawaab, maxaan dhahnaa baa yidhi, marka hore ha u jawaabin oo lahay magta, maxaan dhahnaa? Allaahu aclaa dhah, Allahu aclaa bay dheheen, Ilahay baa sarreyn badan. Haddana wuxuu yidhi lana alcuzata laa cuzata lakum, sanamka Cuzo li jira way, aniga Cuzo baan leenahay, adinkana ma lihidiin. U jawaab buu yidhi rasuulka. Maxaan dhahaa rasuulka Allah buu yidhi, lana almawlaa laa mawlaa lakum lah, annaga hiiliyaan leenahay, hiiliya ma lihidiin. Biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum, ayagana hiilin iyo wax siinaya male baa la yidhi. Abu Sufyaan radi allahu canhu yowma fatxi Maka uu soo islaamay, intay dhexda lagu sii jiro weliba safarta ka hor imaaday, isagoo wiilkiisa Jacfar ah iyo gaadiidkiisa wata oo Maka ay deeqi weysay, Makaa deeqi weysay. Wuxuu yidhi Maxamed shakilaan Makana wuu imaan doonaa, anna dembiilaha ugu weyn baan ahay, badbaadi mahaya, talow maxaan sameeyaa? Markaasaa la yidhi bax oo bal xitaa dhexda uga hortago, meelaha dhexda uga hortago isdhib. Dhexda ayuu waaba dhuuntay. Calan baa Soomaaliya waxaa ku qoran muhaajiriin calankoodii waay, Ansaar baa ku qoran, Carabtaa ku qoran, kuw kale ku qoran, reer fulan baa ku qoran. Marka dambe wuu nabiga ku soo baxay.
Waa ka jeestay rasuulku. Rasuulku waa ka jeestay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay arkeen saxaabadana way ka jeestay. Waa tii siduu usoo guurayey mar buu halkaa nabigu degay, wax la hadlaa male, intuu ka istaaga, intuu ku istaaga, wax la hadlaa male. Hadduu rasuulka dhihin qabta gaalka shi baa laga dhahay. Markii dambe ay niman reer Ansaar usoo bambaxeen oy cay indhaha kala daaleen, sooma Abu Sufyaan ma aha ninkii mujrimka ahaa rasuulka dhibay, cay bay kala daaleen. Markaas wuxuu u tagay Cabaas oo Ibnu Cabaas aabihiis Cabaas Cabdilmutalib oo adeerkii ah buu wuxuu yidhi, adeerow, nimankan cay igala daaleene, dadkana waa i tusahayaane, bal igala hadal ama rasuulka igala hadal. Rasuulkaada ma hadli kariye, mar kale Ilaahay soo geliyeen kaala hadli doonaaye, bal ninkaana kaala hadli buri. Waraa wuxuu yidhi ninkaasaa wacay nabiga adeerkii inuu yahay soo mogi. Waa ka aamusay. Marka ninka caynaysa nabiga qaraabadiis baa u dhahay, gaal ba ha ahaadee soo islaam ma dhici karta, ninkan hadda toobuu rabaa, faraha kala baxa layidhi. Waa ka joogsaday. Markii Maka la soo gelaya, man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin, soo rasuulka ma dhihi. Nasriga ugu horreeyay meesha ugu bilowday intaas nabiga kama raali noqonaa layidhi. Maalinkii Maka laga baxay ee yowmu Xunayn ayaa wuxuu xogaha muslimiinta dina soo birxadoodee. Markaas wuxuu u dagaalamay yidhi sidii libixa ka dar, gaaladii foofid ari camal fiijiyey. Markaasuu rasuulku yidhi, waa kee ninka asaga? Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa layidhi, ninkaasaan gaaladu jafay, raalli aan ka noqday oo sheegay. Ujeeda kaasaa nasri ah. Nacam, qofka marka waxaa rabaa muslimka ah inuu ragga ayaga ku daydo. Ragga ayaga ah, Abu Sufyaan waxaa intaas wareejinahayay, ha lagaa raali noqdo baa iheedoo rasuulka ha kaa raali noqdo. Marka dambana waxaa la yidhi qabrigiisa saa qoto, sidaas buu ku geeriyooday. Isagii geerinay ballameen baad u moodaa ay leeyihin kutub taariikhda. Aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey dadku can sabiilillahi jidka alle xaggay ka jeediyey, adalla alla wuu lumiyey acmaalahum camalyaashooda. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camaluu falay camal wanaagsan faray oo wa aamanuu rumeeyey bimaa kii nusila la soo dejiyey calaa Muxamadin, Maxamed korkii lagu soo dejiyey, walxaal huwa isaga alxaqu xaqi uu yahay min rabbihim rabbigood xaggood ka ahaaday, kafara wuu qariyey alle canhum xaggooda sayi'aatihim xumayaashooda buu qariyey, wa aslaxa wuu wanaajiyey alle wuu wanaajiyey baalahum arrinkooda. Daalika kaa lagu soo sheegay oo kuwaana inay xaqa daba mareen camalkooda la lumiyey, kuwaana loo dembi dhaafi ah. Sababtiisa waxaa waay biana aladiina kuwa kafaruu kufriyey ittabacuu waxay raaceen albaadila baadilkii bay raaceen, wa ana aladiina kuwa aamanuu rumeeyena ittabacuu waxay raaceen alxaqa xaqi bay raaceen min rabbihim rabbigood xaggii xaaluu ka ahaaday xaqa. Kadalika sida kale buu yadrib allahu alla u caddeeya linnaas dadku u caddeeya alamhaala tusaalayaasha. Faidaa goortii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey, fadarba ariqaabi, yacni qooraha ka garaaca weeye, idribu riqaaba waaye, qooraha ka garaaca. Qooraha garaacidooda bay u dhigan tahay, laakiin ficil amar bay naa'ib ka tahay masdarka. Qooraha ka garaaca xataa idaa yani ilaa xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka qallajisaan ood yani dilkooda ka badisaan. Nacam, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa yacni aad dilkooda ka badisaan qoraha ka garaaca. Fashuddu lwathaaqa, xaragoodana adkeeya. Fa imaa manan tamunuuna manan waa yacni inaad mani ku daysaan bacdu markaa kadib, iyo waa imaa fida'an inaad gallad yani fida wax ka qaadasho aad ku daysaan, inaad gallad ku daysaan iyo fido yani wax ka qaadasho aad ku daysaan, xataa tadaca ilaa ay degto alxarbu dagaalku awsaaraha culaysyada ilaa ay ka dejiso. Dalika alamru, dalika arrinka kaa wey. Walow shaa allahu alla hadduu dooni lahaa lantasara wuu hiilasan lahaa minhum kuwa xaggooda, walaakin hase ahaatee amarakum bilqitaali waay, walaakin hase ahaatee liyabluwakum alla inuu idin jarrabo darteed buu saa u yeelay bacdukum qaarkiin u jarrabo bibacdin qaarka kale. Waaladiina kuwa qutiluu la laayay fii sabiili illaahi jidka alla dhexdiisa lagu dilay Falan yudila Alla lumin mahayo acmaalahum acmaashooda. Sayahdiihim wuu hanuunin doonaa Alle, wayuslixu baalahum arrinkoodana wanaajinaya, wayudkhiluhum wuxuu gelinayaa Alle aljannata jannada buu gelinaya, taasoo carafaha Alle uu aqoonsiiyey, yani ayagu uu bari waya. Waati haddaan soo sheegnayo bayanaha lahum waa uu caddeey way lahum ayagu. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, in tansuru llaha Alla haddaad u hiilisaan, yansurkum wuu idin hiilinayaa, wayuthabbit wuu sugayaa aqdaamakum gamadihiina. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey fatacsan kufid baa lahum ayagu u sugnaatay, oo adalla wuu lumiyey Alle acmaalahum acmaashooda. Dalika arrinka waxaa weeye biannahum ayagu karihuu waxay naceen maa anzala Allah wuxuu Alla soo dejiyey bay naceen, fa axbada wuu buriyey Alle acmaalahum ayagana camalkoodii baa la buriyey oo waxba kama helin wey, waa lumay. Afalam yasiiruu may socdaan oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku socdaan, oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtoodii dambe. Reer hebel maxaa u dambeeyey islaamka lagu kari waayey? Kuwa ciribtooda dambe may fiiriyaan min qablihim ayaga ka horreeyey. Damara Allahu calayhim Alla kuwa waa tirtiray. Walilkaafiriina gaaladan waxaa u sugnaaday amhaaluhaa kuwa tusaalayaashada kale. Dalika arrinka waxa weeye biana Allaha Alle mawla aladiina kuwii hiiliyahooda way aamanuu rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa wax hiiliyay lahum ayagu ma sugnaanin. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu, ina Allaha Alle yudkhilu wuu gelin aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay alsaalixaati acmaal san falay, jannaatin jannooyin buu gelinayaa, tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru hubiyaal. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey yatamatacuuna way raaxaysanayaan, waya'kuluuna wayna cunayaan, kamaa sidii ta'kulu lancaamu xoolaha wax u cunaan bay u cunayaan. Wannaaru naar ayaa mahwan makaanu nagaadi ah oo lahum ayagu u sugnaaday baa la yidhi. Nacam, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rumeeyey camalka sanna falay jannooyin buu gelinayaa, intaa ku filan jannooyin buu gelinayaa, hoostoodana webayaal caawa aan arki doono ay socdaan, anhaaru min maa'in wa anhaaru min labanin wa anhaaru min khamrin laleey soconayaan. Amaa gaaladii way raaxaysanayaan wayna cunayaan weliba siday xoolaha wax cunaan. Waxaa la yidhi adduunka markaa joogaan waa sidii xoolaha oo kale, hime aan ahayn ma laha, maxaad cuntaan iyo maxaad kortaan intaan bis. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi mu'minka wuxuu ku cunay yani hal madcer buu wax ku cunaya, ayagaana toddoba caloolood bay leeyihin, bisabcati imcaa buu yidhi. Marka yani way cun wax dhargaa ma ah, laakiin waxa dharjin doona ama ay ku nagaan doonaan oo guri iyo hoy u ah, Ilahay wuxuu yidhi waa naarta. Ilaah baan ka magan galnay. Kuwaas sifadooda xun baa halkaa lagu soo sheegay. Xadiidka waa xadiis Bukhaari Muslim ku jiro, saxiixeynka ku yaal, inay toddoba madcir leeyihiin, toddoba caloolood yani wax ku cunayaan, toddoba calool ba yani toddoba qof bay u dhikimaan wax cunkood, niman dhargaa maaha. Waka'ayin in badanoo min qaryatin degma ah, taasoo hiya iyadaba ashaddu adayg badan quwatan xagga taagta min qaryatika degmadaada xaggeed ka adayg badan, allatii taasoo rasuul allow akhrajadka ku bixisay, ayaan ahlaknaahum halaagnay buu yidhi Alle. Falaa naasira wax u hoyliyana lahum ayagu ma sugnaanin kuwa. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed oo min rabbii rabbigii xaggii ka ahaatay, kaman axad maltuu yahay zuyina la qurxiyey axadkaa loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi camalkiisa xumidiisa loo qurxiyey, oo wattabacuu raacay ahwaa'ahum hawadooda. Kuwa malatoy maya waay. Waxaa la yidhi rasuul allow inay xoog badan yihiin oon tabar iyo taaqad loo arkaynin ha u malaynin kuwan kufaaru Quraysh. Meeqaa qarya magaala xoog badneed oo kuwaan xaggood ka xoog badneed degmada lagaa soo saaray oo Maka, meeqaa degma oo ka xoog badneed?
Aladiina jaabu sakra bilwaad irma daata alcimaad. Aawo raggii xooga badnaa oo waadiyaasha dhanba dhagax ku sharay iyaga dhanba, raggii buuraha guryaha ka dhigaya aawe, raggii yidhi man ashaddu mina quwa aawe, yaanaga xoog badan dhahay. Meeqaa degmo oo tanka xoog badan adiga hadda ku soo saartay oo dhahay lagnaa ma lagna buu yidhi, cid u hiilisina aysan jirin, falaa naasir lahu. Qof xujo cad ku dul sugan oo xaq wata lala soo diray, Rabbiga xaggay ka ahaaday, mala tooye baa la yidhi. Qof camalkiisa xumaay, macsiyadii iyo munkarkii baatilkuu ku dhex jiro loo qurxiyey oo hawadiis ka raacay. Falaysa man ittakhada ilaahahu hawaahu wadallahu Allahu calaa cilmin maa soo mar. Labadaa qof ma sameyihiin? Adigaa lagu weydiiyey, ma sinna wa. Midkaan xujada cad ku dusha sugan xaq buu saaran yahay, waa tan suuradda bilowgeeda ku soo marnee. Ilaahay wuu hanuuninayaa, jannana wuu gelinayaa, wuuna u nasraynayaa. Amaa kan sooma aha, camalkiisa wuu burayaa, waana la luminayaa, naarna wuu gelayaa. Mathaluljannati, jannadii tusaalaheedu, allatii taasoo wucida loo yaboohay, loo ballanqaaday. Jannooyinkii baa halkan laga gelayaa warkoodu, jannooyinkaasoo loo ballanqaaday yacni almuttaquuna, kuwa alla ka baqay, waa kuwa ugu camalka yani alla uu abaalka badan. Fiihaa jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah iska qulqulaya. Biyaha naga go'ay sheekhow ma jirto. Kuwaasoo hayri aanisin, yacni kuwa isbedela keyrkood ah, ma isbedelayaan, kuwa isbedelaya aan ahayn. Yacni Carabta waxay dhihi jireen anisa almaau idaa tagayara dacmuhu, biyaha haddii isbedelaan anisa almaa, biyaha waa ureen, kuwa ura oo fadhi noqonaya maaha, geel ku kaadinaya haro noqonaya maaha. Iyo wa anhaaru webiyaal bay leeyihin min labanin ah, caano ah, shiikhow 2 litir gad ma jirto, kuwaasoo lam yataqayar dacmuhu, dhacaankoodana isbedelaynin. Iyo wa anhaaru webiyaal bay leeyihiin oo min khamrin khamro ah, kuwa maanta khamrada urayso oo qofkii soo caba baad agtiisa istaagi karin, laga kari la'yahow, tan aakhira ay ka sharaysaa. Wa anhaaru webiyaal min khamrin khamro ah, taasoo ladatin macaan badan lishaaribiina, kuwa cabay u macaan badan. Tanay tii oo carabka soo dhacaya ma aha, tii lagu sirqaamaya ma aha, tii lagu miirdaboolmaya ma aha, tii madax wareerka qabtay ma aha. Nashaad iyo waxaa laga qaadaya fahmo iyo qurux. Iyo wa anhaaru webiyaal oo min casalin malab ah, kaasoo musafan la saafi yeelay. Walahum waxaa kalooy leeyihiin fiihaa jannooyinka dhexdooda ay ku leeyihiin akhyaarta min kulli thamaraati muri ideelkood, geed kastaad murihiisa jeceshahay lagu horyeel. Waxaa kalooy leeyihiin wa makfiratun dembi dhaaf, oo wixii adduunka ka dhacdhacay yaryarka ahaa waa la dhaafaya, oo wa makfiratun dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigood xaggood ka ahaadeen way leeyihiin. Qof sidaa ayada loo yeelay kaman axad ma la too yahay huwa asagaba khaalidun mid waaraya ah fi naari naarta dhexdeeda ku waarayo, oo wasuquu la waraabiyey mankaas maa'an biyo la waraabiyey, waa midka naarta ku dhex waaraaye, biyahaasoo xamiiman kulayl badan, oo faqadaca yacni ay gogo'een acmaa'ahum midciyaashood la tooma. Halkan waxaa laga galay aayaddan ay sheegaysaa dadkii mu'miniintahay, yacni waxa loo diyaariyey baa la yidhi webi biyo ahoo anhaar jamac wa webiyaal biyo ahoo qulqulay oonan isbedelaynin. Niyahow malay baa galay, lulumaa gashay, waa wasaqoobeen, haray noqdeen, qiyay yeeshteen, dhacaankooda isbedelay, wayba soo shiirayaan. Maya, malaha waxaa soo dhan caana bay leeyihiin webiyaal ah, kuwaasoo ayagana biita iyo suusac noqonaya macaan ah. Waxaa kaloo leeyihiin khamra midaan urayso carabka dadka soo dhacaya ah, ninka cababa jilbaha isku garaacaya ma ah, waa mid macaan badan buu yidhi Alle. Adduunkan ninkii ku cabana aakhir waa laga xarimaya baa layidhi, lianna qaacido dhehaysaa waxaa jirtaa man istacjala shay, yacni shay ninkii Waqtigiisa ka horo, man istacjala shay qabla awaanihi, qof shay yani hadduu degdegsado xilligiisa ka hor, cuuqiba bilxirmaan, waxaa lagu ciqaabayaa inuu yani shayga asaga ka xaarimto. Marka hadday tan cabeen, taas xaaraan ay ka hedan mogta, xilligeeda ka hor ay cabeen, aakhire cabi mahayaan. Taasaa hortale. Mankaas malatoo yahay baa lagu yidhi qof naar ku waaraayo oo haddana la waraabinaya biikul oy madhicilkooda gogoynayaan. Waa ka wa minhum waxaa kaloo ka mid baa la yidhi kuwa munaafiqiinta ah, man kuwabaa ka mid ah cid yastamicu dhegaysanayo ilayka adiga ku dhegaysanayo markaad wacdiga iyo waciidka sheegayso, xataa idaa goortii kharajuu baxaan oo min cindika agtaada ka baxaan, qaaluu waxay odhanayaan liladiina kuwa u odhanayaan uutul cilma cilmiga la siiyey, maada maxay buu qaala lahaa nabigu aanifan hidaabeyti dhagaha beele sooma fadhin, maxaad maqli waysi wa asaga fadhiya ku weydiinayo le sheekha muxuu sheegahaye. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii dabaca allaahu alla uu sharay calaa quluubihim quluubtooda korkooda oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadoodu, waaladiina khiyaarta ihtidaw hanuunay, zaadahum alla wuxuu u siyaadiyey hudan hanuun, wa aataahum wuxuuna siiyey taqwaahum cabsidooda sirkooda. Aayadda waxay leedahay minhum man yastamicu, waxaa ka mid rasuul allah munaafiqiinta kuwa ku dhegaysanahayo oo wacdigaada iyo waciidkaada joogo oo goobaha aad wax ku haysa dhegaysanahayo, marka laakiin ay majliska ka kacaan oo bannaankan sare ay tagaan baa kuwii akhyaarta ay kusoo jeesanayaan waxay leeyihiin war wixii daaweyta la sheegay waa i daba mareene, muxuu lahaa nabiga? Adiga ma dhagaha farta kaaga jiri? Ilaah baa ka jawaaba wuxuu yidhi kuwa waa kuwa qalbigooda la sharay, waxbana maqla ma hayaan. Aayado badan oo qur-aanka baa lagu sheegay dhagahana in laga sharay, qalbigana qufil laga saaray, waxba ma maqlaan, waxbana ma arkaan, indhaha waa ku yeelaan laakiin waxba kuma arkaan, hawadoodan ay raaceen. Amaa kuwa ilaahay hanuuniyey, kuwa hanuunay yacni ilahay hanuuntooda u siyaadiyey, xaqa raacay, sirkoodii cabsidoodana wuu u siyaadiyey, wuu siiyey. Fahal yanduruuna ma sugayaan baa la yidhi kuwa ila saacata saacadda mooye, an ta'tiyahum inay u timaado mooye, wax kamay sugayaan, baktatan sakada ah qab inay ku tira. Faqad jaa xaqiiqee waxaa yimid ashraaduhaa saacadda, yani ashraabteedu way imaadeen. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Rasuulkeena soo bixitaankiisaaba daliil u ah qiyaamada wax yarun baa laga soo hor saaray buu yidhi, waxay basigtay inay iga soo hormarto. Xadiis saxiix. Sidaan baan isku helnay buu yidhi, intaan kilixan ka horreeyey. Fa annaa sidee buu lahum ayagu ugu sugnaaday idaa goortay jaa'atum qiyaamada ay timaado dikraahum waanadood, xilligaasay wax u qadanayaan. Waxaa la yidhi war kuwa kan waa la kari waaye, ma saacadda qiyaama inay ku dhacdo si kada unbay sugayaan? Saacaddana waxaaba imaaday ashraadeedii, ashraadu saaca. Marka siday ugu sugnaanay wacdi ii waana iyo waxqaadasho marka ayada ahi qiyaamada hadday dhacdo camal lama aqbale. Aayada qur-aan baan soo marnay oy dhaheen qaaluu aamanaa bih wa annaa lahum tanaawushu min makaanin baciid. Hadda laacitaan muxuu waxtarayaa? Aakharaa la gaaray, adduunka iimaan laga soo laacay, waxba idin tiri maxay layidhi, aakharaa wax ka soo laacaya adduun ma soconayso taas. Yowmaidin tadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa baa layidhi. Maalinta qiyaama insaanka waanse qaadan doonaa adduunka la kari wayey, wa annaa lahum dikraa buu yidhi Ilahay, waana see u sugnaanaysaa, waana ma jirto xilliga ayaga ah oo maray goori goor dhaaftay ooy tala gacanta ka baxday, abaalmarin in natiijuun baa la sugayaa, ka hor baa la doonaya inaan istoosinno waxa waa adduuni. Faclam ogow annahu amari shanii laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allaahu alla weyne mooye. Wastakfir dhaafid weydii lidembika dembigaada dhaafid weydiisa alle, walilmu'miniina mu'miniintana u weydii oo ragga ahi, walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Wallaahu allana yaclamu wuu ogyahay mutaqallabakum gadgadoonkiina iyo wa mahwaakum nagaashihiinaba. Aayadda tani caqiidaday ka hadlaysa. Alla wuxuu leeyahay horta baraba faclam annahu laa ilaaha, horta waxaad ogaataa ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahayga xaqa ah moogin. Ilaahyaal badan baa jira oo baadil lagu caabudo. Kuwaa lo-da caabudo Ilaahay ku magacaabay, kuwana geeda Ilaahay ku magacaabeen, laakiin Allaha xaqa ah inuusan jirin. Allah macbuudku anaga caabudno koonkaan xaq lagu caabudo mid kale isu jirin inaad horta ogaatid waay. In la bartaa la doonaya tawxiidka naftirkiisa. Haddaadan garanaynin waxaa dhici karta camalkaada inuu khalal ku imaado, shirki iyo waxaad iska dhex gashay. Kadib dambi dhaaf weydiiso, mu'miniintana u weydii, rag iyo dumarba. Ilaahayna gadgadoonkiina waa ogyahay adduunya aakhira. Mutaqallabakum mathwaakum, culamada waxay ku fasireen mutaqallabakum gadgadoonkiina adduunyada aad yacni mar intuu kac mar intuu kac aad leedahay wax raadin, iyo mathwaakum guryihiin aad ku nagaanaysaan maya waxaa ka fiican bay dhaheen culummadu in la yidhahda mutaqallabakum gadgadoonkiina adduunyada iyo mathwaakum aakhirada aad ku laabanaysaan. Nacam, ducada inay jamaca laga dhiga baa ka fiican inaad mufrad kaligaa ka dhigatid. Xadiid saxiixa baa jira oo wuxuu leeyahay duco waxa ugu fadli badan midda aad yacni adiga ducaysid, muslimiintana aad u ducaysid, mu'miniinta aad u ducaysid oo jamca ka dhigtid. Ducooyinka oo calaa dahri algeyb walaalka oo kaa maqan aad u ducaysana inta badan waa la aqbalaa. Weliba ummadoo dhan aad u ducayso, xataa kuwa isku dhacsantihiin aad u ducaysid, jacayl baa qalbiga kuu galaya, waana iska cafinaysa. Ducada muslimiintoo dhan baa xaq ugu leh inaad isu ducayso. In Allaha ali yudkhilu wuu gelin aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, jannaatin jannooyin baa yuu gelinaya, tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey yatamatacuuna way raaxaysanayaan, wayaakuluuna way cunayaan, kamaa sida ta'kulu lancaamu xooluhu waxa ay u cunaan. Wannaaru naar ayaa mahwan makaanu nagaadi ah oo lahum ayagu u sugnaatay. Waka'ayin in badan ayaa rasuul Allah oo min qaryatin degma ah hiya iyadaba ashaddu adayg badan quwatan xagga awoodda min qaryatika degmadaada ka awood badan, allatii taasoo akhrajadka ku soo bixisay ayaan ahlaknaahum halaagnay. Falaa naasira cid u hiilisa oo halaagooda inaga hor istaagtana lahum ayagu musugnaanin wey. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed min rabbihi Rabbiga xaggii ka ahaatay, kaman axad malatoo yahay zuyina la qurxiyey axadka lahu asagoo loo qurxiyey suu camalihi camalkiisa xun oo watabacuu ahwaa'ahum hawadooda raacay, kuwa malatoo yihiin maya. Mathaluljannati jannadii tusaalaheedu allatii taasoo wucida loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa alla iska jiray, fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday anhaarun hubiyaal min maa'in biyo ah kaasoo hayri aanisin mid yani isbedelay mid isbedelaya keyrkiisa ah, iyo wa anhaarun webiyaal oo min labanin caano ah kuwaasoo lam yatagayar yuuna isbedelaynin dacmuhu dhadhankiisu, iyo wa anhaarun webiyaal oo min khamrin ah kuwaasoo ladatin oo macaan badan lishaaribiina kuwa cabaayo, iyo wa anhaarun hubiyaal oo min casalin malab ah kaasoo musafan la saafiyeelay ilmoole iyo qashin iyo waxa ay ku jiro. Walahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda min kulli thamaraati muro kulligood bay leeyihiin, muro oo idil, wamakfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin min rabbihim Rabbigood xaggood ka ahaaday mu'miniinta wey. Afaman axad kuwa saa loo yeelay kaman axad ma la too yihiin huwa asagaba khaalidun mid ku waaraaya ah fi nnaari naarta dhexdeeda oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyo xamiiman kulul oo faqadaca uu go'go'oy gogoyeen biyihii acmaa'ahum yacni midciradooda. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah munaafiqiinta man axad baa ka mid yastamicu dhegaysanayo ilayka xaggaada, ilayka adiga ku dhegaysanayo, xataa idaa goortii kharajuu ay baxaan min cindika agtaada ay ka baxaan, qaaluu waxay odhanayaan liladiina akhyaartii waxay u odhanayaan uutul cilma cilmiga Ilaahay uu siiyey maadaa maxay buu qaala yidhi rasuulku aanifan hidaabeyti muxuu lahaa marnuu muxuu sheegay ulaa'ika kuwa aladiina kuwii dabaca Allahu alla uu owday oo sharay calaa quluubihim quluubtooda korkooda, watabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum hawadooda ayay raaceen. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay zaadahum alla wuxuu u siyaadiyey hudan hanuun wa aataahum wuxuu siiyey taqwahum cabsidooda. Fahal yanduruuna ma sugayaan kuwa ila saacata saacadda mooye an ta'tiyahum inay u imaado baktatan sikada ah.
Faqad jaa waxaa yimid xaqiiqee ashraaduhaa, ashraadeeda baa timid wey. Fa annaa sidee calaamadaheedu, fa annaa sideebay lahum ayada ugu sugnaatay idaa goortay jaa'athum ay saacadda timaado dikraahum, waana qaadashasay u sugnaatay wey, waana dad. Faclam ogow annahu amari sha'nii laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allaahu alla weyne mooye. Wastakfir dambi dhaaf weydii, wastakfir dhaafid weydii rabbi lidembika dembigaada dhaafid weydii, walilmu'miniina mu'miniinta raggana u weydii, walilmu'minaati kuwa gabdhahana u weydii. Wallahu alla yaclamu wuu og yahay mutaqallabakum gadgadoonkiina iyo maswaakum makaana nagaashiina. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura. Wayaquulu aladiina kuwa waxay odhanayaan aamanuu alla rumeeyey, lowlaa nuzilat hallaa nuzilat maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiyo. Fa idaa goortii unsilad la dejiyey suuratun suurad, fa idaa goortii unsilad la dejiyey suuratun suurad taasoo muxkamatun la sugay aw dukira la sheega fiiha dhexdeed alqitaalu digaal, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwa baad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda u ahaaday maradun jiro, yanduruuna iyagoo fiirinaya ilayka xaggaada nadara almaqshiyi kii la daboolay fiiridiisa oo kalo calayhi korkiisa min almowti geeri darteed loo daboolay. Fa awlaa midka habboonida badan lahum ayagu u habboonida badan daacatun yeelas weeye oo warka la yeelo, iyo wa qowlan orah weeye taasoo macruufun wanaaggeeda la kasay. Fa idaa goortii cazama u adkaado uu go'o arrinka, fa idaa cazama alamru arrinka markuu go'o go'aankiisa la qaato, falow sadaqu llaha hadday alla u runsheegi lahaayeen baa lakaana khayran u khayr badnaan lahayd lahum ayago baa layidhi. Aayadahan waxay ka hadlayaan mu'miniinta ragga hayoole maa la soo dejiyey aayad jihaadka ka hadli, gaalada tanee dhagaha ku dhufanay iyo munaafiqiintii oo kasoo dhex boodayoo aad moodid lax bir aragtay oo indhaha gabargabar ka siinay, warkaas bay qaado dhegaysa. Waxay leeyihiin maa suurad la soo dejiyo, suuraddii markii la soo dejiyey jihaadna lagu dhex sheegay baa waxaad arkaysaa baa lihi rasuul allow kuwa munaafiqiinta ee qalbiga ka jirna ayagoo ku fiirinayo qof malakmowt kusoo degay fiirid oo kale indhaha biridhidhidh ka siinaya ya mowt. Waxaa fiicnaan badneed baa la yidhi inay warka yeelaan oo xaaladda ayada waxa taagan ay qaataan oo qowl wanaagsan ay ku hadlaan baa fiicnaan laheed. Arrinka hadduu go'o oo amar la isku raacana alle inay u run sheegaan oy nifaaqa deeyaan baa u khayr badnaan laheed baa la yidhi. Ayaddan waxay ahayd intaanan jihaadka lis amrin ka hor warkan warkuu imaanaya. Mu'miniinta waxay leeyihiin kuwaan jihaadka dalbanaya lowlaa unzila suura kuwale waxay leeyihiin ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, jannay jecel yihiin. Kufuu eydiyakum baa leeyahay, war gacmihiina reebta, jihaad laisma amrin, dagaalka joojiya baa leeyahay. Ayagu waxay leeyihiin war seeftaan ma amar liisii ay leeyihiin, nimanka kana aan iska qabanna eh. Munaafiqiinta marka ayada waa obodaynaya naftooda, waxay leeyihiin wallahi anigan dhagahan ku dhufan lahayn, laakiin markii jihaadka la imaaday oo fooda liisdaray waxaad moodaaba sidii lax bir aragti ku yahay. Lax bir haddii aragtiday noqon indhaha tacirkii marin. Ayado badan baa ka hadlaya. Fa idaa jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka nadara almaqshi samay fi suurati axsaab kusoo marnay, taduuru acyunhum kaladii yuqsha calayhi min almowt, taduuru acyunhum kaladii yuqsha. Fa idaa dahaba alkhawfu, haddii cabsida baxdana oo jihaadka istaaga, salaquukum bialsinatin xidaad, carabi waxay kugu diirinayeen bir kole, meesha waxaa ka dhignay anagaa difaacayna ay leeyihin. Waa ninkii nabiga ku wareeganayo lax bir aragtu eka. Munaafiq waa lacay. Waxaa ku fiicnaan lahayd baa la yidhi xaaladda hadda lais hortaagan yahay inay warka nabiga qaataan oo mu'miniinta lugtooda ay ahaadaan baa fiicneed, taasaa u fiicneed. Haddii amar imaadayna oo jihaadka la is amrina inay nii khaalisa ku dagaalamaan baa u khayr badneed. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha Wakunuu maca asaadiqiin. Waxaan kusoo marnay fii suurati Tawba, kuwa alla rumeeyo Ilaahay iska jira oona ahaada la jirkooda kuwa muttaqiinta ah. Fahal casaytum, ma mudan tihiin baa layidhi, bal ka warrama. Fahal casaytum, bal ka warrama baa la yidhi, in tawallaytum, yacni ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad jeesataan, an tufsiduu inaad fasaadisaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo tuqadicuu aada gogoysaan, arxaamakum rixmyaashiina, qaraabadii. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii lacanahum allahu alla uu lacnaday, amse calaa quluubin qalbiyaal korkood waxaa ahaaday aqfaaluhaa qufulaheeda. Nacam, ayadaa kan waxay leeyihiin, bal ka warrama haddayd jeesataan ood gaalowdaan, inaad dhulkan fasaadisaan, raximkan aada goysaan. Fahal casaytum, ma mudan tihiin baa la yidhi, in tawallaytum haddaad jeesataan ood islaamka ka noqotaan, an tufsiduu inaad fasaadisaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo wa tuqadicuu aada gogoysaan arxaamakum raxmyaashiina. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weeye lacanahum allahu alla uu nacladay, oo fa asamahum uu dhaga tiray, oo acmaa uu tiray absaarahum aragyaashooda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war qur-aanka may fiirfiiriyaan? Amse calaa quluubin qalbiyada korkood waxaa ahaaday aqfaaluhaa qufalaheedu. Waxay leeyihiin ayadahu, haddii aad jeesataan oo islaamka linku kari waayo, ma mudan tihiin aad dhulka fasaadaysaan ood raximka googoysaan? Maxaa la iskugu xidhay raximku? Markuu Ilaahay khalqiga abuuray, xadiid saxiixa uu leeyahay, Ilaahay markuu khalqiga abuuray uu dhammaasha tiray bay soo dacwooto, Allah ay u tagto, waxay tiri: Allow, waxaan magan kaaga ahay ciddii i goys, rixim goys, qaraaba goys ay leedahay Soomaalida, qaraaba goys baan Allow kaaga ahay magan. Allana wuxuu yidhi laba erayo cajiib ah. Wuxuu yidhi: haddaan magacayda magaca kaaga keeno, qofkii ku gooyena aan ku gooyo, aan gooyo, raalli ma ku tahay? Haabay tahay. Raxim raxmaan magaciisa ay ka timid. Ninkii ku gooyena waan gooyne buu yidhi Alle. Kabaa'iru min kabaa'iri dunuub waay, waa dunuubta waaweyn oo lagu halaagsamo, naarta lagu galo bay ka mid tahay raxim goyska. Qaadicu raxmi laa yadkhul janna, qof qaraaba goy janno geli maaha. Saa darteed qaraabada way isku yara dhiban tahay. Mid baa maalin wata ka maqlay dhahay, Soomaalida warkeeda waxaa ku jira waxyaalo badan oo xigmad badan. Qaraabada kuwii dhibi yani dharag iyo dhib waa yani waa isku dhex joogtaa. Waa runtiis, mid waa dhargan yahay, mid waa dhibay. Qaraabada ayaa saas, waa war sax in laisu naxariista. Weliba kuwa qaraabada ahoo ilma adeerta isuma turaan. Soomaalida waxay tiraa ilma adeer iyo aaran geelba isuma turaan. Aaranka geela markay soo butaamaan, tubatanka xooga badan ay lugta ku dhufan. Ilma adeerta waa sida ayada ah. Weliba tanaafus inaad maraha qaarka dhexdhaca dhici karto, in hebel in hebel ah, amaba odayaal iyo hooyooyin gaarto. Marka ayada waxaa la rabaa inaad xakiim noqoto, xakiim oo tidhaahdeen waxan waa rixim, wax lagu ciyaari karana maha, ood wacdiga iyo waciidka ka soo aroray aad fiirisid baa la doonaya. Marmar qaarna waxaa dhacda inuu Ilaahay midkoo xoolo yar siiyo, qaraabada badankeedna ay masaakiin tahay, asagana lagu xamanaya inuusan wax dhiibaynin oy cod u qaadaan. Maanta 12 waa caynaya, kii bakhaylka ahaa, kii saan ahaa. Waxaa laga yaabaaba inuu isagana waa bilow aadam, waxaad haynin inay ku xamanayaanba. Haddii wararkaa ku soo gaaro qaraabada eedeeda ah, inaad u dulqaatid. Mid baa rasuulka uu yidhi u yimaado, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, qaraabadaydu waa igoyni, waa igoyni, waa igoyni, waa anoo xariiriyaa. Warkaada hadduu sida aad yeelaysa uu yahay ku saxsan yahay, xaqaad ku taagantaada ku jirna tagay buu yidhi. Xariiri adiga haba ku geeyena 1000 jeer. Muslimiintoo dhan baa la diidayaa in laisgooyo oo in laisxariiri la rabaa. Qaraabada hadday gaartana waa adkaanaysaa, xuquuq badanayna kugu leedahay. Xoolaha adiga aad leedahay oo Ilaahay gacanta kuu geliyay bay xaq ku leedahay.
Ina fi lmaali xaqun siwa zakaha buu yiri rasuulku. Xoolaha xaq aan zake ahayn baa lagu leeyahay. Baadiyadii berigaan joogna waxaan maqli jirnay xoolaha xibintiin ku lahay aaw xibnaha neefka ku yeela geela qaraabada cid kastaba xibin ay leedahay. Aniga tagoogtaan baan leeyahay, aniga shinshidaan leeyahay, aniga lawgaan leeyahay, aniga garabkaan leeyahay leedahay. Garabka reer hebel baale, xinshada reer hebel baale, lowga reer hebel baale, aad maqlaysa shafkan odayaashaa leh habeenkaa la cunaa asaga. Marka waxaasoo dhan way nooga dhaqan ficneen dadkeeni hore, waana wax diin asal kule raad kule. Marka waxaa la doonayaa xoolahan oo adiga Ilaahay ku makaniyey waxa waa iska imtixaane, waa lagugu fiirinayaa marka koobaad, marka labaadna xuquuq badan baa lagu leeyahay. Qaraabadaasaa ugu horrayso, masaakiintaa ku xigto, diintii baa ku taagantahay oo aday ku fiirinaysa inaad garab siisid ayay ka rabto, waxban bay ka rabto. Warkeeda war hadda lasoo koobi kara maha. In aladiina kuwa irtaduu noqday calaa adbaarihim dabayaashooda ku noqday, irtadda calaa duurihim oo gadaal u noqday islaamka ka noqday, min bacdi maa tabayana markuu caddaaday kadib lahum ayagu alhudaa hanuunka u caddaaday, ashaydaanu shaydaan baa sawala qurxiyey lahum ayagu oo wa amlaa u yadidiila dheereeyey lahum ayagu. Daalika arrinka waxaa weye sababtiisu biannahum ayagu qaaluu waxay yidhahdeen liladiina kuwa waxay u yidhahdeen karihuu, liladiina kuwa waxay u dhaheen karihuu nacay maa nazala allahu alla wuxuu soo dejiyey, sanudiicukum waa idin yeelaynaa fii bacdi alamri arrinka qaarkii baan idinku yeelaynaa, wallaahu allana yaclamu wuu og yahay israarahum qarintooda waxay qarinayaan. Fa kayfa sidee buu xaalka noqonayaa idaa goortii tawafathum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, yadribuuna xaal ay garaacayaan wujuuhahum wejiyaashooda iyo adbaarahum dabayaashooda ay garaacayaan. Dalika sababtiisa waxa weeye biannahum ayagu ittabacuu waxay raaceen maa askhada allaha waxuu alla ka carooday bay raaceen, oo wakarihuu waxay naceen ridwaanahu alla raalli ahaanshihiisa bay naceen, fa axbada allana wuu buriyey acmaalahum acmaashooda wuu buriyey. Amse xasibahum waxay u malaynayaan aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay ahaatay maradun jiro, an lan yukhrija allahu alla inuusan soo saaraynin adqaanahum xiqdigooda iyo xasadkooda iyo qurunkooda iyo wasaqdooda. Ayadaha kuwan waxay leeyihiin kuwa noqday oo diinta dib ugu noqday hanuunka iyo xaqa markuu u caddaaday kadib shaydaan baa u qurxiyey oo u yadidiilo dheereeyey. Sababtana waxay tahay waxay yacni raaceen kuwa warkooda yeeleen kuwii gaalada ahaa oo Ilaahay waxaa soo dejinacay. Waxay ku yidhaahdeen waxaad haysataan baan waxaan ka raacaynaa, kulli ma ahe. Waxay qarsanayaan Ilahay waa ogyahay ogow. Bal ka warran baa la yidhi haddii aad arki lahayd ayagoo malaa'igta garaacayaan oo wejiyaasha iyo dabada ka garaacayaan. Sababta loo yeelaa waxay tahay iyadana Ilaahay wuxuu ka carooday ay raaceen, inuu raalli ka noqday xaq raacaana way diideen, camalkoodina wuu buriyey. Kuwa qalbiga ka jiran ma oga miyaa buu yidhi Alle inuu xiqdigoodii qurankooda soo saray. Ayadahan ayada cajiibi waay. Sheekh Maxamed Amiin Shaqiidi raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay kuwaan noqday oo ridoobay xaqa markuu caddaaday kadib horta shaydaan baa dagay. Gaaladii ayna waxay ku raaceen diintoodii qaarkeed. Taa ay ku raaceenna waxay keeni kartaaba asalka iimaankaba inay ugu baxaan oy gaalnimo cad ku dhacaan. Maalan waxaad la imaaday qaarkeed baan kugu raacayaa, waxay ka dhigan tahay raalli baan ku ah Ilahay waxaad ku soo dejin raalli ku mihi. Shayga qaarkiis haddaad raalli ku noqoto kulligeed inaad raalli ku noqotay ka dhiganta. Qaarkiis inay gaalnimo ku dhaceen waxa u daliil bay leeyihin culammadu. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, haddaysan ahlulnaar ahayn wejiyaashii dabadu lagama garaacin ayagoo naar loo kaxaynayo garba duuban. Sababta kale waxay sheegayaan wuxuu Ilaahay ka carooday bay sameeyeen. Waxaa kaloo haddana yeeleen la yidhi Ilaahay camalkoodu waa buriyey. Saa darteed camal yacni gaalo ay leedahay oon islaamka raad ku lahayn ciddii qaadato qaarkii raalli ku noqoto halkan baa masiirkeeda khatarna way xaqiiqatan waxay ka ahaataba ha ka ahaato masada xataa dastuur la dejiye haddaad raalli ku noqoto oo tirahda sharciga nagula xukumayo waa kan raallina waa kuna khatar baad gelaysa.
Culammadan wax badan bay arrinkaa ka hadleen, kor iyo hoos ay uga hadleen. Ninkii rabana wuu halkaas buu faahfaahinteeda ka geli karaa. Wax uu gaal wato, gaal nacay xaqi Ilaahay waxa wata qaarkiis baan raalli ku ahay haddaad tirahdo, waxa Ilaahay wata raalli kuma ihay ay yacni ay ka dhigan tahay. Camalkaaduu buro, naarta lagu galo, car Ilaah ku nacdo, ku dhacdo ayaa ka imanaysa. Ma waxay u maleeyeen baa la yidhi munaafiqiin waa ay munaafiqiintaas xiqdiga iyo waxa xunay hoos ugu jiro ay qarsanayaan oo Ilaahay uu og yahay inaan la soo saaraynin may u malaynayaan, waa la soo saaraya. Wayaquulu aladiina kuwa waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey, lowlaa nusilad, hallaa nusilad maa la dejiyo, suuratun suurad maa la dejiyo. Faidaa goortii unsilad la dejiyey suuratun suurad taasoo muxkamatun la sugay oo wadukira la sheegay fiiha dhexdeeda alqitaalu digaal, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwa baad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda u ahaaday mardun jire, yanduruuna iyagoo fiirinayo ilayka adiga bay ku fiirinayaan xaggaada, nadara almaqshiyi mid la daboolay korkii calayhi korkiisa, mid la daboolay fiirintii oo kale calayhi korkiisa, min almowti geeri darteed loo daboolay. Qofuu mowt ku habsadiyo gogobsan camal bay kuu eegayaan. Fa awlaa waxaa habbooni badan lahum ayaga markaa iyada ah u habbooni badan daacatu yeelis iyo wa qowlun orah macruufun wanaaggeeda la garanayo. Mowqifka la taagan yahay war fiican baa laga rabay oo khayr ahaa rasuulka iyo diinta in la yeelo. Fa idaa goortii cazama alamru arrinka uu go'o meesha ugu dambaysa u gaaro, falow sadaquu llaha alla hadday u run sheegi lahaayeen baa lakaana khayran u khayr badnaan laheed lahum ayagu. Fahal casaytum ma mudin tihiin baa la yidhi in tawallaytum haddaad jeesataan oo dib u noqotaan an tufsiduu inaad fasaadisaan fil ardi dhulka dhexdiisa oo watuqadicuu aada gogoysaan arxaamakum rixmyaashiina qaraabadiina. Ulaa'ika kuwa aladiina kuway lacanahum allaahu alla oo nacladay oo fa asamahum uu dhaga tiray aw acmaa uu tiray absaarahum aragyaashooda. Afalaa yatadabbaruuna miyaynan fiirfiirinaynin alqur'aana qur'aanku amse calaa quluubin quluub korkeed waxaa ahaaday aqfaaluhaa qufalyaasheeda. Ina aladiina kuwa irtaduu noqday calaa adbaarihim dabayaashooda korkeeda ku noqday min bacdi maa tabayana markay caddaatay kadib lahum ay ugu caddaatay alhudaa hanuunkii, ashaydaanu shaydaan ayaa sawala qorxiyey lahum ayagu u qorxiyey oo wa amlaa yadidiila dheereeyey lahum ayagu yadidiila dheereeyey. Dalika ka waxa weeye biannahum yani sababtiis waxa weeye biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwa u dhaheen karihuu nacay maa nazala allaahu alla wuxuu soo dejiyey kuwa nacay kufaar tahay a waxay ku yidhaahdeen sanudiicukum waxaan idinku yeelaynaa o idinku raacaynaa fii bacdi alamri arrinka qaarkii, wallahu allana yaclamu og yahay israarahum qarintooda. Fa kayfa sideebuu yani yakuunu xaaluhum way xaalkooda si uu ahaanaya idaa tawafathum almalaa'ikatu idaa goorta tawafathum almalaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso yadribuuna xaal ay garaacayaan wujuuhahum wejiyaashooda wa adbaarahum dabyaashooda. Dalika sababtiis waxa weye biannahum ayagu ittabacuu inay raaceen maa askhada allaha alla wax carigelinaya bay raaceen, wa karihuu waxay naceen ridwaanahu raalli ahaanshihiisa, fa axbada wuu buray alla wuu buriyey acmaalahum camalyaashooda. Amse xase waxay u malaynayaan aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda u ahaaday maradun jire an lan yukhrij allaahu alla inuusan soo saaraynin adqaanahum xiqdigooda iyo qurunkooda iyo jirida munaafaqa ku jirto inuusan soo saaraynin may u maleeyeen. Wuu soo saaray alle wey. Wallahu subxana wa tacaala aclam.